Ah waxay arkeen reerka kale, reerkii madaxtooyada 7da sano haysta inay meesha haysteen degan yihiin baa arkay. Dabeetana waxay ku quus qaateen agaasimo Cira magacaabay la soo eriyey ee la xidho yidhi. Markii la yidhi ma sidaas ahaa, waan baadhaya, waan baadhaya, wax kasta waan baadhaya. Aakhiro ka waran Ciro, waan baadhaya. Ya aakhiro ka waran, waan baadhaya. Ya wax kasta waan baadhaya. Ila waa Liibaan wuu xidhay, waa baadhaya. Dalkii kuwa ina Cali Bilaa degan, anigu miyaana magacaabina Cali Bilaa, waan baadhaya, waan baadhayaa buu ku dhintay yaanu yuu ku jiraaba. Ogtay ninka waalan wuxuunbuu qabsadaa, wuxuu qabsadaa wixii u dambeeyuu baadhayay ayuu qabsadaa ninka waalan. Dee Ciro nin waashay baa meeshii tegey, wixii u dambeeyey unbuu garanaya oo Khadar Dhukuriyin adeerkii. Inta kale haddii aakhiro la weydiiyo waa baadhaya. Haddii la yidhaha maxaad magacawday, waan baadhayaa buu odhanaya. Haddii la yidhaha maxaad magacawday, maxaa agaasimaa, maxaa wasiir, waan baadhayaa. Ya har waan baadhaya ha odhana Dhukur waa meesha waa laga awood sarreeya, waa la haystaa dheh. Waa sida Tigraygii Etoobiya 30-ka sano haystay ayaa meeshii fadhida. Dhammaan ciidankana waxaan leenahay inqilaab ku qabsada meesha. Ina Cali Bila waxaan leenahay maanta soo inadeerkaana ma dhex tegana, soo Nuuxtaana ma dhex teganaadna ma haysatid. Ciidanku hor fadhiyana soo Habar Awal maaha meesha inqilaabo odayga xume boorsada ah Ciro madaxweyne bombalo ya. Dhammaan waxayba meeshaasaa haysata. Ya meesha waxaasaa jooga, meesha waxaasaa jooga. Madaxweyne maaha waxani. War Ilaahay, war ila waqtigana iska gelina nagaga daraa, waqtigan iska gelinay. Iminka reerihii lacagta ku bixiyo dhan iminka caddo gudayo arlada ma iman karaan, arlada ma iman karaan. Wallaahi oo bilaahi oo caddo guda arlada iman kara. Dhammaan nimankii qoladii Garxajisa islahaa madaxweynea noqoteeno, dee nin rajuu qabaa, nin lafsita mid kay doonayeenba maahaba, kay doonayeenba maaha, ma isagaa garanaya. Waaba intaaba intaasay kaga luntay. Waa intii wixii ugu dambeeyey baadhayay baan isiri ayay ku qabteen. Wixii ugu dambeeyey uu hadal hayey waa baadhayaaba he, wax kasta wuu baadhaya. Haddii la yidhaha aakhiro Sheekh Mustafa u galo, uu yidhaaha aakhira waxa la yidhi waxa marka hore yaa ka warran aakhiro cadaab baa taale iyo jarno, waan baadhaya, waan baadhaya. War in Cali Bilaa jooga, war waa in Cali Bilaa lagu yidhi si waan baadhaya. Ma in Cali Bilaa miyaan ugu magacaabin? Sali maad magacaabina, waa wasiirkii madaxtooyada Muuse. Waan baadhaya. War waa Nuux Taana xafiis kule, waa kana waa Nuux Taani, waa kii aad bedeshay jaranka ciidanka maaha. Ma Nuux Taani baa anigu miyaana magacaabin? Sali war waa in Nimcaam nin la yidhaha magacaabo yaro Araba. Waan baadhaya, waan baadhaya, waan baadhaya mooyaane rajo kale u leeyahay ma jirto. Cirka wax kasta wuu baadhaya.
Muuse haysta meesha, sidii loogu ooyayey, sidii laabta loo gelinayey, sidii loogu qoslayey Muuse maalintu soo galay meesha waa arkaysay. Ya waa arkaysay sidii Muuse loogu qoslayey. Ila madaxweyne madaxweynuu ahaa de, madaxweyne ayuu ahaa, madaxweynuu ahaa. Ilaahay ugu ogi. Dadku saasay wada kaceen markuu halkaa ka soo galay. Mar kasta oo wax dhacaanna isagaa uga horeynaya. Iiddii Rabadaan, iiddii magaranaysaa, iiddii Rabadaan waxaan kuri markay soo gashay Muuse hor hadlay. Dhacdadii Burco ka dhacday Muuse hor hadlay. Meeshan oo xalay shalay joogay madoobeyda qabriga oo ekayda madoobeyda bilaa nuurka ahayd, ee bilaa nuurka ahayd ee dad wada wax madoobo de leydhba ma lahayn, leydhba ma lahayn. Meeshii wada madoobey ay soo farfadhiisteen Muuse uga soo horreeyey oo weliba laysku sara taagay oo la yidhi mool waa madaxweynihii hore soo dhow. Maxay dadku Muuse u soo dhaweynayeen? Maxaan Ciro loo soo dhaweynaya? Muuse waxaa loo soo dhaweynaya adeer, nin waxna qora waxna diiduha adeer, nin waxna dila waxna nooleeyuha, nin kala garanaya qofka la socda iyo kaan la socon buu ahaa. Ilaahay baa ina dilaye. Maxifaaltankii baanu anigu, maxifaaltankii baanu been ku sheegnaa adeer. Xifaaltan bay ahayd taas. Tii hore xifaaltan iyo doorasho ahayd. Haddaanu sheegnaa adeer oo daacadna. Xifaaltan bay ahayd, xifaaltankii hore doorashada aanu isku haysanay. Taasi dhib ma laha, taasi way dhammaatay. Laakiin meeshu waxa naga soo baxay waxaanu wadanin waxaan ahayn baa naga soo baxay. Muusoo kaleanu doonayn. Haddaanu Muusoo kale ahayn nin cadaalad Somaliland u qaadaya oo yeelku cidduu xulanaya isagaa iskale, cidduu xidhayana isagu yeesho, cidduu magacaabana isagu yeesho, wuxuu diidaya wuxuu yeelaya isagu leeyaanu doonayn. Taasaanu doonaa adeer. Macnaheedu maaha inuu gumbuur, inuu amba gumbuur ahaada amba cid kale ahaadee hoosta gashada maaha. Waxaanu doonayn madaxweyne waxna ka go'a waxna xidha oon wax baadhahayn. Waxbaan baadhaya aakhiro, aakhiro haddii loo sheego waan baadhaya, furahaan idinku wareej, furahaan ana bixin doonaa buskii aakhiro. Shalay war furana ha bixin, dadka qaaqaawan meeshaad joogtid ka ilaali aa lagu yiri, furana hanoo dhiibin, maba joogtide. Ilaa wadaadkii intuu mikrofoon ka qaaday buu yiri annaga furana hana siine oon meesha dadka qaaqaawana kaa hor boodboodayo iska ilaaliso. Ya war mawlidoo gestiga soo gal, mawlidoo gestiga soo gal, soo gal gestiga, gestiga soo gal naadeer. Shaashada garaaco sheergareeya, dhukur iyo wixii jooga halkaa u sheergareeya adeer, u geeya adeer. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi macaarad iyo war wax qof kasta waa soo qabanaya, qof kasta ilaahaygoogii waa soo qabanaya. Ilaahow.
War caaqil waa ku salaamay, caaqil. Caaqil waa ku salaamay. War caaqil. War waan dhowahay in adeereen.
Mawlida gestiga soo gal.
Ee horta madaxweynayaashii ka horreeyey Ciro. Horta dhammaantood intay leekaayeen Muuse Bixi way ka biqi jireen. Ninkan waa nin khatara. Ciyaar badan sidataa. Macnaa silaayihii adeerkay ha ku dar. Hadda been ku sheegi maayo, taa la soco. Cirina wuu kasii jilicsan yahay.
Mawlida ku soo celi, mawlida ku soo celi naadeer, mawlida ku soo celi walaal. Ikaada, ikaada horta. Ilkaas soo qabto. Mawlida ku soo celi. Ku soco, ku soco, waan ku maqlayaa. Ku soco.
Dhammaantood ilaa Siilaanyo ilaa kuwii ka horreeyay dhan Muuse way ka biqi jireen. Ninkan waa nin khatara, ma garanaysaa? Hubkii maalintii dhawata ee dhimeeda uu soo bandhigina iskaraab bay ahayn. Hubkii wuu xaraystay, madaafiicdii oo dhan wuu xaraysta maalintii, meel buu ku xaraysta, isaga u xaraysay madaafiicdii oo dhammi. Markii Faysal Cabdi Bootaan la qabanayay isagaa ka dambeeyey filinka moogta. Ninka qura is hortaagaya Faysal Cabdi Bootaan buu ahaa. Markaa isagaa taana isagaa dhigay taatikadaana moogta. Wuxuu doonayay inuu hubka xaraystuu doonayay moogta. Markaa ninkan Muuse shaxdiisu nin ay dhowdahay maaha. Odaygii Silaayay adeerkaha wuu ka jiifi waayey, xanuunka macaasaha ku riday. Kuwii ka horreeyey waad garanaysa, madaxweynayaashii ka horreeyey dee Cirina wuu kasii jilicsan yahay, waa kasii jilicsan yahay madaxweynayaashii meesha soo maro dhan. Waa ninka da ugu jilicsan. Marka kuma kuwii horena biyomuu kaban kana waxba iskaga tirin maayo.
Arxun iska tira kan isagaaba iskale, isagaa suntaday. Mawlido soo mawlid baa
Haa, kuma raac taariikhdiisa, bal raac ilaa ina Cigaal, raac ilaa mid kasta raac.
Maxamedow, horta Maxamedow waan dhowahay. Horta Maxamedow, afkalaqaad iyo maaragtay maanta waxay inagu maraysaa caaqil Maxamedow.
Ma laguu sheegay inuu Liibaan xidhan yahay? Caaqil Maxamedow, ma laguu sheegay inuu Maxamed uu madaxtooyada ku leeyahay, ma garanaysaa, weli xafiis? Horta Maxamedow, arrintu halkaynu moodayna maaha, arrintu way ka qoto dheer tahay. Waxaynu iskula meereysanaynaa dowladayna iyo inaan duminin iyo inakaa madaxweyne haynu qarsanna wax walbo aynagu dhaco, haynu hoos u hadalno. Dadka qaar baa waxaa ka shubaya naagaa lagu soo daayay Facebookyadii iyo TikTokii. Dee ceebteenna haynu qarsanno. Mar haddii Maxamed Cabdi Bila maanta xafiis ku leeyahay madaxtooyada, mar hadduu agaasi ku-xigeenkii hore ee hay'adda sirdoonku xafiis ku leeyahay oon cidlo ogeyn oo maaragtay halkaa la leeyahay, mar hadduu xafiiskii xafiis madaxtooyada ka furtay Nuux Taani oo halkaa degan yahay oo aan cidina la hadli karin oo aynu halkaa ognay iyo waxa ka taagan meesha. Horta meesha, Maxamed, waxaanu ka sugnaa waa xaalad adag. Wadankuna meesha iyo halku taagay dadku waxay doonayaan in la qariyo, laakiin cid qarinaysaa ma jiro. Ilaahay cadceedda muu qarin, Ilaahay dayaxa muu qarin, mid walba waqtigiisu ugu talagalay. Wixii aynu qarsanaynu baa ayna qarsaday. Sidaynu ulahayn aamusa, sidaynu ulahayn haadina, sidaynu ulahayn kursi baynu fuulayna, sidaynu ulahayn hablihii iyo raggii xiliyaa laga soo saaray ha sheegina, sidaynu ulahayn haadina ee inoo lahaayeen nimankii aynu horjoogayaasha u dooranay ee ganacsiga ee beesha loo hogaaminayay ee guddida lagu magacaabay, tii unbaa dhacday. Waxaad ku qarsataa way ku qarsadaan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Horta maanta waxaynu maraynaa islaantii ninka geljiraa dusha uga baxay ee dabeetana Maxamedow tiri iska daaya, iska daaya, kolle waa ceebooba, hawshiisa ha dhamaystay. Markii la tiri ka kiciya, tiri kolle ceebooba, iska daaya, hawshiisa ha dhamaystay. Horta maanta halkaasaynu marayna aynu taaganahay. Qof maanta hadli karo waxa taagan meesha sheegi karaa ma jiro. Waynu ognahay marxaladda muurgal inaadan biliis. Marxaladda maanta aynu taagannahay waa taa. Kursigiiyo wixii aynu u soconnay waynu fulay, laakiin ceebtaynu ka qaadi doonaa 60-ka sanee soo socda ina daba soconaysa, 60-ka sanee soo socda ina daba soconaysa. Mar haddii la isweydiinaya xariggii Liibaan, mar hadduu Ciri isweydiinaya dadka madaxtooyada xafiisyada toddobada xafiis, toddobada maaragtay qof anaga toddobada laga furtay madaxtooyada, maaragtay uu Taani ka furtay, Maxamed Cali Bile ka furtay, agaasimihii hore sirdoonku ka furtay, waxaasoo dhan la isweydiinaya la leeyahay cid magacooda iyo cid maaragtay sida xafiisyadaa furta lama garanayo. Horta Maxamedow, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Waxaynu leenahay dadka meelahan ka qaylqayliya Facebookyada iyo naagahan waalwaalan iyo dadka nolosha ka dhacaya, nimankan bakti sugayaasha aanu bixiyey. Maxamedow, waxaa jira niman bakti sugayaasha aanu bixiyey oo xil sugaya, waa kuwa aad sheegtay, waa qaar iyagu isla waxbaa laydiin dhiibayaa oo rajo ka sugaya meesha aynu aragnay ee dambaskaa abaaday ee laga guuray. Qaar rajo ka sugayay baa jiro, bakti sugayaal aanu bixiyey, rag iyo dumar bale oo intay meelahan ka tagaan oo jimaa madoobaystaan Hargeysa kolba koor xidhanaya oo odhanaya waxaanu doonaynaa inaanu ka qayb qaadano sanadka isku saandheyn kala samayn. Waryaa isku saandheyn samaynaya? Cid samaynaysaa ma jirto. Sidaa la leeyahay waa loo sameeyey, waa dhab. Sidaa la leeyahay cid cid taabanaysaa ma jirto. Sidaa cid loo bedeli karaa ma jirto. CID da waxaa haysta ninkii berigii hore haystay, cid taabanaysaa ma jirto. Maanta Maxamedow, horta waxaynu taagannahay marxalad noocaasa baynu ku jirnaa. Sidaynu haddaba uga badbaadi karnaa? Laba arrimood baan anigu rabaa inaan kusoo kobo. Kow, wada dhalashadeenii iyo haybteennii iyo wixii aynu doonaynay inaynu halkeedii kasii wadno, waa kow. Talabaadna, inaynaan u jawaabin ragga iyo dumarka waalwaalan ee aan habeenkii seexan ee laynagu soo daayey ee gardarrada doonaya inay ku difaacaan xaqdarrada iyo wixii aynu doonaynay ee meesha ka taagan arkaya ee doonaya laaluushka iyo toban tobanka dollar iyo 100-ka dollar loo qoray ee doonaya inay maaragtay maanta ina hortaaga. Waxay u maqaalaan ninkii Khadar Dhukur inuu samaystay guruub uu soo ururiyey oo uu doonaya inuu yidhahdo Maxamed iyo Mawlid iyo u jawaaba. Khadar waxaanu soo wadnaa warbixintiisii, taariikh nololeedkiisii baanu soo wadnaa, wixiisii dhan baanu gacanta ku haynaa, tallaabo tallaabaanu keenaynaa. Waxaanu keenaynaa wixii ku baxay mashruucii shalay 18 May, lacagtii ku baxday calamada iyo daabacaad iyo musuqmaasuqii 1,200,000 oo la qiimeeyey oo isaga jag la yidhi waxaa lagu soo daabacay calamada. Waxaanu keenaynaa ololihii hore ee doorashada, marka kontiinarkii la keenay ee dharka iyo astaamihii dadkii qaatee lacagta qaatay soo celin waayey. Waxaasoo dhan baanu ognahay. Haddaba aan usoo noqono Now iyo Nagaad. Isnaanta marwada madaxweynaha sharafta inaga mida Moor Farduus waxay qayb ka noqotay ururka la yidhaahdo Now iyo Nagaad. Waxay u dhiibatay toddoba xubnood. Toddobadaa xubnood laba inakaabaa ku jira, shanta kale waa dumarkii bacweynayaasha ee isnaantii Muuse daba socon jiray iyo Aamina Weris. Kuwii bay isku dhiibtay, kuwii bay miciin mooday, halkaasay iyaduna heeryada dhigatay, halkaasuu hoggaanka ugu go'ay. Meeshan waa guruub guruub isu dhiibay. Cabdiraxmaan Muuse isku dhiibay, iyaduna Now iyo Nagaad bay isku dhiibtay. Wax kale soconayaa ma jiro. Khadar iyo Gaabush baa doonaya inay nagu shaxaan waxaanu soo dhisnay iyo waxaanu maanta keennay, doonaya inay baabiyaan. Kama yeelayna. Waxaanu leenahay adeer, waddankan 14 sana aanu usoo qaylinaynay. Haddii aad doonaysaan inaa wixii aanu soo dhisnay dhalinyartaa u abuurnay aad baabisaan oo reerkaa iyo dadkaas magac ka samaysataan, adeer nama matashaan. Maxaad halka warka qaybtay?
Ha, wartiisa waxaan Horta waxaan doonayaa xogta isla wadaagaynaa si aynu waxa runtaa isla ogaano. Reexaanta bare waxaan leenahay xagga hoose amba Mawlid amba aniga waxaad nagu soo dirtaa lambarkaaga noo soo dir si aan xogta idinla wadaagno oo waxa meesha ka jira si aa ogaataan, saydaan u moodin inaanu dee waxaan jirin u sheegayno ee u ogaataan ama codadka idiin soo dirree. Xagga hoose soo lambarada soo dhigta si ay u ogaataan waxa meesha ka jira. Dadkan cod meesha soo dhiibayana waa dadka ka shaqeeya madaxtooyada weeye. Wallaahi bilaahi tallaah, waa dadka gudaha ku jira. Marka si aad wax badan u ogaataan, adiguna waa diri kartaa kushkush kushkush xagga hoose kushkush.
Maxamedow, adigu mucaarida kuogay, haddana maxaa maanta mucaarad kaa dhigay? Soodii shalay muxaafidka ahaaye Musabixi halkana ka baxo huwantahay allalahay a soo madaxweyne maydaan fulin, maxaa rabtaan dee? Mayna jannadii afka laydin gelineed moosen miya?
Tuumba inkaadiinaada, tuumba inkaadi.
Waar hilibkiina iska qashaniyo riwaayad hore Maxamed riwaayo, hilibkiina iska qasha, iska shaqaysta. Madaxweynihii dalkuna da waa idinka, maxaa rabtaan?
Yahay horta Yahay huwanay joogan, su'aal ku weydiiye, qolamaa tahay adigu?
Riya Ilaahay qaba. War anigu uma hadda ilaada qolabaa tasoni maalin walba isqabsan jirnay ma intii Muuse meesha fadhiyey.
Yahay ma Habar Awal baa timsaara?
Hore waa Habar Walba anu reer Somaliland ayuu waan oo reer Isxaaqa abaha.
Ayuuba, Ayuuba soo dhawow. Ayuub maxaa loo dhiibay horta? Muxuu cirkiisa siiyey?
Wallaahi baan shilin laysiin.
Wasiir baa
Buurna anigu ma fuulayo sidiin mar labaad buur kala karaysta abii dhakada ka wasi arwaxna maxaa ahay?
Adigu Ayuub
Wasiirka caafimaadka loo dhigay.
Dadka caadiga ahayd baan la hadli
Waa caaqil, dhegeyso inaadeer, waxa weeye
Adeer, meesha ma ducaan akhriyayna adeer, ma allabari baanu.